Isagaa meesha laga dhigaa uu u noqonaya, makuu sheegaa? Ma samaynaysaa? Ma samaynaysidii? Meeshaasoo hadday adiga macna kula leedahay, sidaad ku qaadanaysa makuu sheegaa? Oo hadalka biyo kama dhibcaankiisa ahaa. Etoobiya xabad maskaxu galay leedahay, xaso xabad aqli gala ma laha. Ogaadeenka qabiilka la yidhahda eed leedahay meeshaa la keenaa, Etoobiya way dagaalameen, way xanuujiyeen. Itoobiyana ninkii ama Afrikaba ninkii qori haysta waxna gala waxna guday wax siisaa. Adigoo Jidwaaqa Etoobiya ma la dagaalantay? Hadduu adiga macna kuu samaynayo waxa adigu aad aragtee maalin walba mid meesha laga soo qaado oo boorsaa la keensanayo, hadduu adiga macna kuu samaynayo inaad arsaad ku heli lahayd baan kuu sheegaya. Etoobiya xanuuji, qori intaad qaadato, bal annaga waxaad tiri qabiil Ogaadeen la yidhahdaa tihiine, qabiil Jidwaaq la yidhahda magacii intaad la baxdaa la dagaalan Etoobiya. Kursiga maalin walba adaa lagu keenaya. Haddaada taa samaynin, weligaa ayaa la waad wareegaysanaysaa. Hebel baa israaxaya, Cabdiwaasac baa israaxaya, hebel baa waxba kama jiro. Etoobiya yaa waxna yeeli kara ay ku shaqaysaa. Ogaadeen cid aan ahayn waxbad ku ridayna ma jirto. Ogaadeen bayna meesha keenaysaa. Intaas macna ma kuu samaynaysaa? Taasna aan ka gudbo. Okay, taa aan ka soo gudubno. Waxaan arkay caqliga bini aadamka markaad u fiirsato, waxaad dhihi nin baa laga sheegay maanaa waalan saacadan baa laga heesayaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay yaa dadka laynhaya. Caqligiisu ma siinhayo. Kumayaal sanaynu waddanka kada deganayna ma la arkay nin Ogaadeenoo gabadh kufsada? Maya, lama arag. Ma la arkay nin Ogaadeenoo 6 jir ama 7 jir kufsada? Maya, lama arag. Ma la arkay nin Ogaadeen axmaa oo wiil yar intuu kaxaysto kufsada oo weliba dila? Ma la arag. Dee axmaa ragga aynu dagaalamayna calaawadii naga dhex waxa samaynaya intaa aqligiisu siin waayo gow. Dadka kufsanaya waa ayo? Yaa sidan tadaxu yeelahaya buu ku leeyahay. Waa ku jid waa qoho taraag wada. In badan oo idinka midana waa nooca. Tashi baan idin siinayaa, tashi baan idin siinayaa. Waan idinku daalay. 20 sanaan hadlaya oon media ka hadlaya oon Ogaadeen kula hadlaya. 20 sanaan idinla hadlaya. Majority waddanka idinka ka dadka lalaynhaya. Saddex gabdhood oo midda ugu weyn 11 jir ahayd oo inta la dilay oo la kufsaday, weliba dad baa loo qabtay la yidhi, oo ayar weliba axmaara kufsatay oo sidaa loo dilay baa jirta oo magaalada Qabdaara ka dhacday. Wiil inta la kufsaday meydkiisa bannaanka lasoo dhigay oo garba ka dhacday baa dhacday. Su-aal baan idin weydiinayaa. Qoraxay iyo Shabeelle iyo Doollo iyo Afdheer, Erer, Nogob, dhulka aad degtaan idinku haddii aad weydo dadka qof bini aadama oo xumaato sameeya, horta dadkaas wuu baaba'aa. Wiil axmaara oo idinla nool oo guryihiinna degan ood guryihiinna dejisan, waxaa la ii sheegay xoolaha inay xadda raacaan, xitaa kuwa miyiga ee gabdhaha xitaa xoolaha u raacayaan bay kufsadaan. War dadka integrationka dhulkiina la wareegahaya ee gabdhihiinna iyo carruurtiina kufsanhaya, haddaad Etoobiya ka mid ahaanaysaan xitaa gobolladiinna ka soo caydhiya oo laaya. Anaa idinla hadda laaya oo ka caydhiya waddanka. 10 hadday dhibato oo 10 mid walba tuulo lagu dila, way cararayaan. Waxaan waa uraage iyo axmaaro addoon ah. Ninka axmaarkaa naag la'aan iyo wuxuu kufsada mooye la'aantii maba joogi karaba. Aydhis iyo dixiri iyo qurun bayna wadaan. Waddankiina haddaydan ka kaxayno oo dhallinyaradu intay dagaalanto oy kacda nimanka ayna waddanka ka saarin, abaday idiin tahay, abaday idiin tahay. Kuwan kale meesha jooga, kuwan meesha jooga ee muqawadiinta ah, kuwan meesha jooga ee wada madaxa diiran ya anugu in badan baan ka hadli jiray, laakiin qofka bini aadamka markaa damiirkiisa iyo garashada Ilaahay siiyey marka aad aragto, sida uu u fikirahayo marka aad aragto, heerka uu taagan yahay marka aad aragto, waad iskaga aamusaysaa, because waxa lala hadlo waa qof bini aadam oo damiir leh. Qofku hadduuna damiir lahayn oo garasha ayna ku jirin, qofku haddii cadow kaleba una lahayn dadka isaga u xiga mooyaane, macno kala ma yeelanayo. In badan waxaan idin idhi reerka tolkay ah ee reer Jarareed arrinta way ka midaysan yihiin. Beri hore qabeela kaa dhigin waa inaa Cagjar baad idhihi jirteen. Ma idiin muuqataa hadda saaka? Ma aragteen 7dii sane ila Cagjar meeshaa joogay? Xaalxaali iyo in Cumar Jeesiyaa ugu weyn reer Isaaq waa 90 jiro, way ag fadhiyaan fikirkan kadana ragga dhiibahayo wey. Waxayna aaminsan yihiin nin kaloo ogaadeen haddii la dilay in lagu janno tegahayo. Dal ma ayna banayn, ma ayna hambaynin, oo dunye ma ayna hambaynin, oo cuqdad dadka way kala dileen. Meesha unbay fadhiyaan, wax macaano ay soo kordhinay. Xadkii baa maalin walba lagu laynaya. Baakari miyaad artay? Halna waa soo dhaweynaya anugu kuyna Guuleed Alifle la yidhaahdo oo miidiyankaas haddi jiray leh.
Aad miidiyaha maalmahan ugu waashay baan arkay. Aabi Axmaar dishogow hadda. Horeyna waan idiinku sheegay. Nin Ogaadeen oo Axmaara daba orda haddaad aragto, ama aabii bay dileen ama walaalkii. Taariikhda dib u raaca. Nin Ogaadeena oo Axmaara daba orda haddaad aragto, ama aabii bay dileen ama walaalkii. Yo arag ka sugaya Guuleed Alifle Axmaara dishay isagoo Alifo dagaalamaya. Wiilkiisiina saaka wuxuu ku mashquulsan yahay Ogaadeen dhexdiisa. Shalayna wuxuu lahaa baha Ogaadeen baan nahay oo qola reer Cabdillahi aan isu bahaysanay. Shalaybu wuxuu soo qoray dhulka dadkii difaaci lahaa Kismaayo aadeen. Inaadeer ina Alifle gaadhsiiye daaqadda ugu tuura. Ina Aliflow, Kismaayo nimanka yimid, nimankii baha Ogaadeen aad u samaysateen ood Ogaadeen ku kala saarteen ee idinka reer Isaaq intay sameeyeen ay dagaalka Ogaadeen dhexdiisa ay galeen weeyaan. Kuwii soo cararay baa yimid Kismaayo. Kuwii soo cararay ina Cagjar iyo baha Ogaadeen intii aad u samaysateen eed Ogaadeen ku kala disheen baa yimid magaalada la yidhaahdo Sab.
Did you call this number or no?
You just come?
Yeah, I just
Yeah, call and tell which dog you are.
Oh, I've been calling.
No.
They don't pick up.
No, the paperwork you gotta put that the box.
Yeah, I already put the paperwork in the box.
Yeah, if they don't answer.
I'm calling them and they don't pick up.
They didn't give you the card, small card?
Oh, it's in the little card. The number?
Yeah, do you have it?
Yeah.
That's what you need. That number you need to call.
Oh, okay. Thank you.
Marka ina Aliflow, Kismaayo nimanka aaday, ina adeer, nimankii aad isu bahaysateen ee reer Cabdille ee kilalka aad ka caydhiseen weeye. Axmed Madoobe nimanka la jooga baha Ogaada inta aad samayseen waddanka ma difaaci laayihiin? Ma difaaci laayihiin? Caqligu hadduu marka hore kuu shaqayn waayo, dadka midnimadiisa aad ka shaqayn waysa, saa baad u dhawaaqi. Intiini kale waa joogtaan, baha Ogaadeen waa joogtaa, waddanka difaaca laydinka tag. Axmed Madoobe ay tageen inta reer Cabdille isagay la joogaan Jubbaland, nimanka difaacaya weeye. Marka difaaca waddanka inaad difaacdaan baa laydinka rabaa, ina Guuleed Aliflow. Axmed Madoobe goormaa nala dhaafin baad lahayd oo Axmed Madoobe aad aad ugu mashquulsanayd. Axmed Madoobe haddii lagu dhaafiyo sidaadii baa gabdhahaaga Kismaayo lagu kabsanay, maxaad soo kordhin inaadeer? Maxaad soo kordhini ya? Haddii Axmed Madoobe layna dhaafiyo hadda sideennii baa inagu Ogaadeena layna gumayne, maxaad soo kordhinaynaa? Ma ii sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Laba qodob baan idinkala hadli. Waxa aad shalay samayseen ee dadka aad ku kala disheen hadda yuuna idin dhibin. Waddanka baha Ogaadeen ha difaacdo. Waa laydinka tegey reer Isaaq iyo Makaahil inta ahee xumaanta jecel iyo intiinni baha Ogaadeen samaynaysay. Waddanka difaaca, ilaan waddanka dad baa askar u ah oo difaaci jira weligii. Dadkiina waa idinka tegey, idinkaana haysan waayey, idinkaana midnimadii ka shaqayn waayey. Marka ma maca dadkii waddanka difaaci lahaa Kismaayay jiraan. Axmed Madoobe iyo Kismaayana wuxuu lahaa hadda xilka ha laga qaado. Goormaan annaguna waxaan ka baxaynaa? Axmed Madoobe wax ka horreeyey gabdhaha Absamaa Kismaayo lagu kufsanayo, Mareexaan Axmed Madoobe ay ku kufsanayeen, maxaa kaaga dambeeyey? Oh my God, yeah, before iyo after baan kaa wada hayaa. Kaa wuxuu ii soo qorahayaa Cabdirasaaq. Muxuu yidhi Cabdirasaaq? Muxuu yidhi? Soomaali Galbeed 2018-ka ayaad hadalka bilowday, ka hor maxaa lagu arki waayey? Intaa miyaad ila socotay? Maxaad iga rabtay marka? Maxaad iga rabtay? Hadalkayga inaan bilaabay la isu sheegay. Maxaad iga rabtay? Maxaad iga rabtay? Waan kuu samayn lahaa, ii sheeg. Ma ku soo qabtaa? Bal soo qabso hadda, waxaa fikir nagu kordhisiday waan ku soo qabanayaa. Cabdirasaaq Abiibow, soo qabso haddaad fikir nagu kordhinayso. Dad fikir nagu kordhiya waa u baahan nahay. Ya ina Alifli iyo nimankii baha Ogaadeen sameeyeyow, waddankii reer Cabdille idinka tegiye, idinkaana cudur reer Cabdille la yidhahda idinku jiray. Waddanka difaacda, ragga waddanka difaaci lahaa Kismaayo aaday hadhiina. Waddanka ragga Kismaayo aaday reer Cabdille ee Axmed Madoobe u tegey. Wixii Ogaadeen kahay qumanaa ee kale ii kaadi. Intiina cuqdada qabtay baa isku soo hadhay. Bahal higlo afqurmuunna ku heshiin weyday, yaa kalgacalna ku kala tegi weyday baa tihiin. Waxba ma soo kordhinaysaan.
Kuwa qayilahaya iyo dhaqanka iyo doorka leh ee jahurada meesha qayilaya caqaarta ruugaaye ya sida lala yidhi. Anugu ina Cagjar lama aana yaabanayn oo isagu minakoobi u ahaa, dhakhtar buu u baahnaa, qof buu ku ahaa. Saqiir iyo kabiir, dad bini aadama dhaqan Ogaadeen weligay ma arag xumaan dad isku raaca oo dadkii la dhashay keli ayna colaad u qaataan. Waxay ka bilaabeen annagaa nala dili jiray, keliganaa nala layn jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gobolka Jarar oo dhan, magaalada Malqaaqo oo u jirta 170 kilomitir u jirta magaalada la yidhaahdo Jigjiga mooye, inta ku dhimatay hal maalin, maalin guri inta ka dhimatay reer Saaq oo dhan ayna ka dhiman. Ya maxaan idin dhihi? Mana arkaysid Soomaaliya, dhegaysta, hal nin oo Ogaadeen ah carwo kaasa ii sheega, hal nin oo Ogaadeen ah oo dan Ogaadeen ka hadlahaya ama difaacahaya oo reer Cabdillahi car soo hela ma helaysid, ma helaysid. Aan waxun hoosta saa uga guuxaaya oo adiga uun cadow kaleba aan lahayn oo adiga kuu mashquulsan oon cadow kaleba lahayn. Car nin reer Cabdillah aan ahayn oo dan Ogaadeen ka hadlahaya ama ka talinhaya keena. Ya aad baan idiin salaamahayaa, waan wadahayaa sheekadantada. Anugu lama hadlayo qolada muqawadiinta ee meesha joogta ee cudurka iyo cudada isku raacday meesha u geeyaan arki doona haddii aan laydmo. Gobolkii Jarar ee isagu uu u dhashay keli ah, gobolka uu u dhashay fulaynimada reertiga waxay dhahaan geesiyaal baan nahay annagu, waxaanu nahay birta Ogaadeen baan nahay, Maxamed Subeer baan nahay. Hal nin oo magaaladiisii difaacan waaya reerkiina la hayaa. Hal nin carwo kaasa ina Cagjar hadduu xiniye leeyahay ama kuwa muqayiliinta ku urursan ay rag yihiin, annaga waxba yaana tarinay. Gobolka ay ka soo jeedaan Jarar keliya ha difaacdeen oo degaankodooda ha difaacdeen. Aramaal walba annaga haysano qabshanay waaye. Ciidankii intay xitaa gumeeyeen, ay ciidankii Ogaadeen oo dhan ka dhexeeyay xitaa ay ku difaacan waayeen. Afki intuu soo istaagay buu yidhi ciidanka Ogaadeenka waa baabi'iyey, Soomaali baan ka dhigay. Hooyadaa iyo Soomaaliba annaga oramaxa waanu ku dambaabi waxan kaba maskax falluuqa qaba. Ya bini aadamku waa isbartay. Nin aan reer Cabdillaahi oo dan Ogaadan ka hadlayana ma arkaysid, mana arki doontid. Oday waxaan arkay gadh weyn oo dhaandhaanaho, Axmed Madoobena hala soo qabto. Alla tollaay oo tollaay, maxaa doqon lagu jira? Axmed Madoobe hala soo qabto, xamsa ag fadhiyaa. Waa ninka intaan soo qabtay oon miidiya soo qabtay aan hadal dhihi jiray oo berigii SSC dagaalkeedu socday. Ninka yidhaayo lacagii soo dir, lacag la'aan ma shaqayn haye, lacagiisoo ku go iimaanka Alla kaa qaad baan ku idhi. Ha sheeganin Ogaas Ogaadeen, Ogaas Ogaadeen baan ahay buu yidhi intuu meesha soo fadhiistoo soo fadhiistay. Ya Alla, maxaa ina gumeed nagu jira? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, saddexda gobol ee reer Cabdilla dego, gobolka Jaro dhimasho gobol aan ka badnayn ma jiro. Cuqdad intay meesha la soo fadhiistaan bay waxay dhahaan annagaa nala dilay, kaliganaa nala dilay. Markaasay maalintay isku urureen bay jaadka iyo lafaha ku ruugahayaan. Ilaahow hana gumaynin, adigu qaadir baa tahay. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey, kulligin waan idin salaamay, aad baad u mahadsantihiin. Lifekaynu ka wada hadlaynaa sahal weero waa shaqaynaya haddii aad laydmo. Lama hadlayo anu qoladaa dhimatay, soo inaan iska daayo hadalkoodii maydaan arkaa. Aakhara dadka jira u daa. Qof bini aadama oo fikirkooda ka hor yimaada oo soo horjeedsada markaa waayey ya baan iska aamusay oo samrayba. Ya aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.